Murashaxuna Awdal noqdaan daliil, laakiinse ragga aan kuu sheegayay murashaxa Awdal noqday waxaa way ka didayaan.
Okay, adu ma bani.
Ninka kalena wuu adkaystay, waxaa dhacaya caytanka. Ninkii aan aqaanay maahayn.
Waay, waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore.
Waay.
Laakiinse waa iska nin baa iska qastay. Inta dhaweyd aan tagnay xarunta xisbiga Kulmiye, arrin waxay ahayd tala aan ku talinay madaxweynahan, aan kula talinay madaxweynihii hore. Ayadoo muddo moog tahay ilaa sidii doorashadii u dhacday dabadeed xisbiga Kulmiye gudihiisa si hawluhu se u socdaan heshiisan lagu hayn. Waxa aan maanta ku talinay in aan la kala sheekaynbabe labada hogaamiye oo saaxiib ahaa muddo dheer iyaga nafaantooda ay iswajahaan. Waana tala ka timiday isagoo keliya hata kama imane gruubkayagii aan ra'yiga isku midka lahayn. Wuu naga aqbalay, waan tegnay.
Waay, albaabka ka bilow.
Unfortunately, annaku dee waxaan u tegnay arrinta aan kuu sheegay. Laakiinse camal oola kale oo dagaal kale oo jid albaabkii oo buuq oo askar la ururiyey oo waxbaan kula kulannay. Si kastaba u dhacday, waan galnay.
Gudihii baad gaadheen.
Gudaha markaan galnay, dee qolka guddoomiyaha xisbiga aad baa loogu buuqsanaa. Si fiican buu sameeyey, wuu dadaalay, wuu maanaysgareeyey intii taladu ka go'aysay yuu meeshii iskugu reebay. Dadaal badan buu ka galay.
Halkaas.
Waana ku ammaanaya. Waa leadership fiican. Dadka inay wada hadlaan aan rabnayna dee labadooday ahayd. Intayada kale isku soo dhoweyn bay ahayd. Hadalka labada nin dee horta ninkani guddoomiyaha xisbiga nin warar badan lagu guray oo ninka looga qaaday oo aad iyo aad dee moogtahay wax badan dareensan uu ka soo baxayo u ekaa. Haddana wuu iskontarooliyey.
Isxajinay.
Isxajinayay. Waana wada hadleen. Anigu uma arko negative, uma arko.
Wada hadalka.
Wada hadalkii. Laakiinse waa laga garab waaqlaynayay rag kale.
Maxaad uga jeedaa waa laga garab waaqlaynaya?
Rag kale oo ina dani ugu jiro oon anigu garan lahay waxay rabaan yaa ka garab caytamayay.
Labadaa ninoo wada hadlaya.
Labada nin wada hadlaya. Laakiinse labada nin weliba Kaahin ma uu jeclaysan in hadalladaa la tuurtuuraye qariban aad baa moogtahay way wada hadleen.
Adu goobtaad fadhiday?
Anuu goobtaa fadhiyey.
Waay, miyaanad gacanta kala odhan waa sababta odayaashaan isku daynaa?
Lama maqlaynin. Dan baan ugu jirin in la heshiiyaan dan ugu jiro.
Oo ay heshiiyaan.
Labada oday inay si positive u wada hadlaan, heshiiyaan, iyana dan ugu jira waa laga dagaalamayay. Odayga kalena fahantisuma u jeclay, waan iga daabu lahaantay. Ninka kalena wuu adkaystay, waxaa dhacaya caytanka. Ninkii aan aqaanay maahayn.
Waay, waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Laakiinse waa iska nin baa iska qastay. Wuxuu ku hadlayo dee aad ay u foolxumayd. Aduu calaa kulli xaal marka la kala raagana dee ragga
Waa waa la isku
dee mar keliya to wuxuu ma wada dhammaadee. Waa bilow bay ahayd. Weli anigu waan ku niyadsamahay 50-yada sanada heshiiska ahaa dee bilowga u horreeya haddii waxna loo kala gurguray, waxna loo moogtahay looga kala laysku diray, dee markiiba ma dhammaadee.
inay labadaa oday heshiinayaan.
Mara caalamka caalamiyanba marka moogtahay dadku wax dhex maro wakti bay qaadataa. Wakti Ayay qaadataa in moogtahay dee wax meel laysla dhigo.
ayuu qaatay.
Waana ku rajo weynaa in wax meel laysla dhigo.
In labada oday isla hagaagayaan.
Haa. Laakiinse dee waxaan arkaa odaygii Maxamedka ahi
oo lagu ururay
in rag badan ka shaqaynayo ninkii saaxiibka inay kala fogeeyaan.
Adigu labada odayba saaxiib baad la tahay, Maxamed Xasan Saaji Sacad, madaxweynahana waaba laguu tirinayaa. Kaahina intii dowladda aad ku wada jirteen odayaasha mudakarka ee dowladnimada madaxweynaha la hayay baa la idinku tiriyaa. Miyaad labada dhinacba adigu nin odayana waa tahay oo dee hadda taladaadana labadu way qaadanayaan.
Qisaa kaaga sheekayni. Dadku aad baynu fahamsanayn baan u malaynayaa. Xisbiga Kulmiye Waa xisbiga keliya hatee laba goor madaxtooye ku guulaystay. Laba goorna waa ku dhacay. Xisbiga Kulmiye markuu uu dhacay, shirar baa la galay. Waxaa lagu heshiiyey dee shirar waxay leeyihiin distooriya axsaabtu.
Waay, wakti ay cayiman oo ay
Waxaa lagu heshiiyey waktigii loogu talagalay oo bishii Oktoobar 4-teedii ahayd, 25, in shirkii la qabto.
Oo barhka iska jafta.
Waa lagu heshiiyey. Markaa lagu heshiiyey shirkaa la qabto.
in shirka aad qabataan boorka iska jaftaano.
De si fiican buu u socday. Waa la waday. Xitaa guddoomiyuhu guddigii qabanqaabadu iyuu sameeyey. Waa ka hadlay iyadoo guddigii fulintu fadhidu ka hadlay. Oo yidhi shirka waktigiisii baan qabsanayna. Anna waxa weeye waan ka qayb galaya. Haddii dee hoggaankii lay magacaabana, ahlan wasahlan. Haddii cid kale loo magacaabana, diyaar baan ahay buu yidhi.
Halkaa
Iyadoo sida arrintu ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday xoogaa yaroo niman ile axsaabta waa lagu tartamaaye, niman inaan lala tartamaba aan rabin yaa wax lagu soo tuuray.
Waay, xaggee kuwaas idinkaga yimaadeen?
Waniba waa lagu soo tuuray baa kuyi, waddanka waa lagu hayaa. Nimankii kelidood inay noolaadaan rabay oo kolka hore shir kale ku dadaalayey in moogtahay la qabto, oo qaar dee rag baa ka soo horjeedaye ku dagaalamayey, ciddiyaa ku dagaalamayey iyaa wax la soo tuuray dareema. Kuwii weeye kuwa bedelay masiirkii ku dhan.
Walaa guddoomiye walaa directionkaad socoteen.
Waa la tilmaamaya saaxiibkay Cabdicasiis Samaale. Ninka guddiga fulinta ka dhex yidhi buu ahaa, haddii bisha Oktoobar 4-teeda shirku dib uga dhaco, hoggaankaba xisbigu waaya. Sharciguna waa sidaa. Iminkana sharcigii si kale u akhriyay, wadaadadu si kale wax u akhriyaan. Gowdhe. Arrintaasi haddaba waxay keentay in laba ra'yoo kala gedisan la yeesho mar hadduu shirkii sidiisuu dhici waayo. Sida ay ku timid dee lagu kala joogayna waa sidaa. Anigu guri baan ka mid ahay.
Iyo madaxweynihii hore.
Haa. Guri baan ka mid ahay. Waxaan war shirka mar haddii lagu heshiiyey, shirku haddii uu moogtay distoorka xisbigu sheegay, dee waxaan deylqaaf bay ahayd in waktigiisii laga duwo. Waxaa kaloo dareemay ragga qaarkii sida ku talinayay, mar haddii dantoodii in lala yeelanay arkeen, xisbigaba in la dumiyo, xisbigaba in la dumiyo, dumintaa waa ka qayb geli waay. Waxaan rabay
Inaad odayeyso.
Awdal inay murashaxa ay noqoto, moogtahay, madaxweynaha soo socda. Dan baan ka eegin inuu xisbigu noolaadaan rabnay. Sidaa liajligeed baan u diiday in la dumiyo.
Ood u ilaalinaysa.
Waan u ilaalinayn. Hase ahaatee dee waa xaggii hoggaankii.
Ha ayaa.
Xaggii hoggaankii yaa waxa weeyaan iyadoo ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, annaga hoggaankii madax ka ah.
Hoggaanka adigu waad ku jirtay.
Anigu aan ku jiraa, laakiinse waa loo badsaday dee. Waxa weeye dee dantiiba ka arki waaya rag badani, rag badan yaa dantooda ka arki waaya. Anna dantayda waxaan ka arkayay xisbigoo sidiisa u socda, xisbigoona khaldamin.
Oo dariiqiisii socda.
Xisbigoona burburin yaan arkay. Ku dhameeye. Calaa kulli xaal waa la kala fogaaday, waa la kala raagay. Tanaa keentay inta madaxweynaha maalin dhaweyd aan kula talino.
Waa banaan meesha.
Warda xisbiga sida lagu ku dhimanaya labadii ninee moogtahay dee xisbigana dee muddada dheer ku jiray, madaxweynahan ku soo noqday mid hoggaankana aad ahayd markii hore, hoggaankii ninkii kale hoggaankii saaxiibna aad ahayd, waana isku geyno. Taasaa keentay baan.
Oo sidaas idinku soo raacay.
Saasuu nagu soo raacay.
Waay. Halkaa markay marayso, dee Maxamed Xasan Sacad, waad og tahay hadda xaaladda xisbigii Kulmiye ku sugan yahay, oo adigii madaxweynihii hore iyo in kaloo idinla siyaasadii dee dibajoog baad ka tihiin. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga dib loogu eegayey iyo Dib u habayn qolada haatan hoggaanka haysay gudaha ku jirtee Kaahin iyo Samaala hogaaminayaan ayaa socda. Hadda beertii Xaleymaanaad joogtaa, hoggaankii xisbigana waad ka mid tahay, bal xaaladda ka war.
Waa nin yahow, dee sidaan kuu sheegay. Shirka qabashadiisa, go'aamintiisa iyo dee shirkii hore go'aamintiisa waan ku kala gedisnay, waataan ku kala maqannahay. Haddii maalinta dhaweyd aan shirkiiba in la wada galo
aad isku dayeyseen
qorshaynay, anse laakiinse kala kulannay negative, una arkayaba dad idiloo moogtahay xisbiga ku jira, qaybtii kalaa tiin loo diiday baalkiiba.
Kaarkii.
Kaarkiiba loo diiday. Waxaan u arkaa anigu xisbigu dad buu u baahan yahay, xisbigu dhis buu u baahan yahay, xisbi lala cararayo weliba moogtahay gardarro moog garab og baa taalo, weliba gacan kalena soo gashay ciidamada ordaya iyo xisbi ileen waa labada intayaduba ka mid baan nahay.
Xisbiguna waa mucaarad.
Ragga in la garbinayo ee ciidamada laga soo gala buuxinayo, soo ma aragtid? Xisbigii marka waxaan u aragnaa in gacan kalena ku jirto oo xisbigaasi inuu xoog noqdo la diidan yahayoo xisbiga dagaal ku socdo oo la burburinayo, cagaf la marinayo. Laakiinse waxaan rajaynayaa shirka waa la galayaa. End of the world maaha, adduunyada aakhirkeedii maaha. Labadaa ninna dee way sarkeen maalintii dhaweyd. Waxaan rajaynayaa labadaa nin si caqli ah in xisbigii
ay uga sheekaystaan,
ay bilow bay ahayd ay halkii ka sii wadaan. Shirkanna uu iskaba qabsoomay, waxba kama hadhin. Shirweynihiina uu hadhay. Intuuna shirweynuhu gaadhin in labadaa nin ay dee rag wuu isdilaaye, wuu isqabtaaye, si xunna waa loogu kala warramaa, si xun in loogu kala sheekeeyaan arkaya, arrimo in siyaadii inay jirta arkaya, ay dib u fikiraan xisbigii sidii dib loogu hagaajin lahaa, sidii loo wada yeelan lahaa, sidii la isku iman lahaa. Soo ma aragtid? Taladeeda aan ka wada shaqeyno.
Haddii labadii oday wax ka dhex taagan yihiin, adiguna sidaan horeba ku weydiiyey labadaba saaxiibaad la tahay, labadooda keliya isku gey weyda.
De horta waxaan ku yidhi bilow bay ahayd baan ku yidhi maalintii dhawey. Wuxuu ninkii gaalkii waagii yidhi, faraska biyaha waa la geyn karaa buu yidhi, webiga dee.
Aad iyo aad.
Laakiinse biyaha lama cabsiin karo. Marka annaku waanu talagaraynaynaa in moogtahay meel fiican isla gaadhaan.
Labada oday.
Haa, kaali mayno. Maxamedna aniga maalintii dhawed waxaa iga muuqatay muddakarnimo siduu wax u maamulay. Waxaase iga muuqatay nin la buuxiyey inuu isla xoogaa iska naaqubso buuxinta. Soo ma aragtid? Laakiinse waxaan u arkayaa nin muddo kara, labada ninba waa laba ninoo muddo kara, waa laba ninoo is yaqaanana, inay dib u fikiraanoo ile waa xisbigaa qiimaha lahaa intaa lahaaye. Soo ma aragtid? Ay badbaadintiisa iyo hagaajintiisa si fiican uga qayb galaan.
ka qayb Si kalean ku weydiinaya, adigu shirkii 28-ka berriyuu furmaya, 2 cishuu soconaya, 28, 29-ka, Xaliimaalaad iminka joogtaa, maad ka qayb galaysaa mise kama qayb galaysid?
Waxaan uga qayb gelayn oo aan weliba moog tahay dadkii taageerayaashaydii iyo deegaankayga weliba aan leeyahay, war xisbiga sidan iminka loo wado oo la burburina ku jirtee, ilaa inta ma og tahay dariiqa saxa lagu soo dhacayo, dee shirka dibaddaa ka jooga.